Waxaan joognaa Qardhiile, tuulada Qardhiile oo ka tirsan degmada Baki. Waxaan u joognaa halkan wareejinta berkad halkan laga qoday oo ay maalgelisay hay-adda WHH, ayna fulisay hay-adda maxalliga ee SOSTA. Marka haddii aan in yar taariikhda berkadani siday ku bilaabantay dib ugu yar noqdo, berkadani dadkaa qotay oo dadka deegaankana gacantooda ku qotay. Marka waxaa jira guddi horumarin deegaankan ah oo Boorama jooga ayaa noola yimid codsi ah inay bulshadan Qardhiile ay berkad qodatay loo baahan yahay markaa in loo dhiso. Annagoo markaa codsigooda ka jawaabayna, guddida horumarinta ee deegaankan ayaa waxaa dhacday inaan soo booqanno meeshan oo aan injineero halkan iminka ila joogo usoo dirno, ay qiimeeyaan hawsha ku baxaysa, kadibna aan sidaa ku siino hay-adda SOSTA oo ah partner nala annagoo nala fulisa mashruucyadan aan deegaanka ka qabanno. Sidii bay markaa ku hirgashay berkadani. Marka haddaan in yar idinka sheekeeyo cidda maalgelisay berkadan iyo berkado kale oo aan imika dhisi doonnaba, waxaa maalgelisay qoys baa maalgeliyey Jarmala oo gabadh yar oo 35 jirihii mas-uul ka tahay ayaa lacagtan bixisay oo la soo baxday oo tiri dad u baahan wax ugu qabta. Marka biyihii haddii la qoday oo la dayactiray oo dadkani baahi badan ay biyo u qabeen, maaraynteedii baa iyadna muhiima. Macnuhu marka wax la dhisayo macnihii maaha oo keliya in la dhiso oo laga tago, laakiin dee waxa noo soo baxday in loo baahan yahay wixii bulshadu wada leedahay in la maareeyo oo gacanta lagu qabto oo la dhaqaaleeyo oo hadday jabto la hagaajisto oo dee system shaqaynayo oo guddi ah la sameeyo. Marka WH ahaan waxaan ka caawin doonaa deegaankan Qardhiile. Tiimkii baa la socda, Cabdiqaadir iyo Injineer Cabdiraxmaan iyo Khaalid, waxay iyo tiimka kale waxay halkan ay kusoo noqon doonaan. Guddidii biyaha ee Qardhiile ay aasaasi doonaan, waa la tababari doonaa, xeer hoosaad baa loo samayn doonaa. Marka waxaan rajaynayaa mustaqbalkana barkadaasi inay dadku sidii looga baahnaa uga faa'iidaystaan, annaguna aan dee mas-uuliyaddiina saarnayd intayada gudanno, dhammaanteenna aan saa uga soo wada bixi doono haddii la.
Hadaanu nahay ama aan ku hadlaya magacii agaasimaha ururka maxalliga ee SOSTA, wada shaqayn dheer leenahay hay-adda Jarmalka, waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay noola shaqayso, ee anuguna bulshada aan u gaadhsiino kolba waxyaabihii ay noo egmadaan. Barkadani waxay ka mid tahay mashaariic dhowra oo aad u fara badneed oo ka fulinay degmooyinka Lughaya iyo Baki, oo ay ka mid ahayd mashruucii ugu dambeeyey iminka hay-adda Jarmalka waday. Waxaan rajaynayaa in barkaddan ay noqon doonin tii koowaad aynu halkan ka qabanno, oo aynu waxyaabo fara badan oo kale insha Allah hadduu Ilaahay idmo kolbaanu hay-adaha kale partnerska la nahay kolba baahiyihii ka jira aanu sheegi doono. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bulshada meesha ku dhaqan oo muddo bil iyo bara oonu dhismaha wadnay, injineeradeedii iyo dadkaanu soo dirnay iyo agabkii wax walba si fiican u xafiday. Ha ugu horeeyo Xaaji Ismaaciil, odayga meesha ugu daada weyn, mas-uulkana ah oo aad iyo aad noola shaqeeyey, iyo qolooyinka maanta socda ay qurbo joogtaan aad baan ugu mahad celinaynaa. Naloo sheegayna had iyo jeer baahida deegaanka ka warhayaan, kolba waxay u baahan yihiin bulshada la qabtaan, iyo markii hore bulshadu ay qodatay ka gacan siiyeenna iyagu markaa oo aan la-aantoodna haddayna jooginna waxyaaba fara badan horena markaa ay u qabteen. Aad uman goor gaaban hadalkeed gaaban Soomaalida tidhaahdaa. Waxaan rajaynaynaa in barkadaasi aad loogu intifaaco, waxyaabaha yar ee ka dhiman ama ay tahay in dib dib lagu soo noqdana mas-uuliyaddeedana anagu qaadi doona haddii Ilaha idhaahdo.
Gabadhaa yar dad ayna u dhalan, dad ayna aqoon u lahayn, deegaan ayna garanaynin, u soo hamiday, u soo dirtay, u soo niyootay oo tidhi maxay hayday ummaddaas ha cabaan. Maxaa inaga laynaga sugayaa markaa? Inaga maxaa laynaga sugayaa? Xaggeen joognaa markaa? Qof waliba wuxuu qaban karaa, ama ha yaraataanba ha badnaato. Waxtarku ma laha xisaab gaar ah, waxtarku ma lahaad qabanaysaa, yacni limitation ma leh. Xooggaaga oo dhagaxaa dariiqa kaga weecisay baa waxtar ah, qofkaagood u fikirtay baa waxtar ah, jeebkaagaad wax ka soo saartay baa waxtar ah. Ayaynanu isyaraysanin, ayaynanu isyaraysanin. Haddaynu isku tiirsano dal maxay guda iyo dabad baan isku tiirsano, waynu kaashan, waan maxay wax waan qaban karnaa. Waxa ugu weynay horta aan jecelahay inaad ka waantowdaana waxa weeyaan baryo bilaadan. Ilaahay baa la baryaa, Ilaahay baa la baryaa. Ilaahay mar hadduu ku siiye xoog, mar hadduu ku siiye caafimaad, mar hadduu ku siiye caqligii iyo maha aqoontii aad wax ku qabsanaysay, wuu kaa eedlaayahay. Inaynu ku soo noqonno, waxaad moodaa Soomaali meel joogtaba maanta, hadday tahay deegaankeeni, hadday tahay dhulkaa kale Soomaalida ku nooshahayba, waxaad moodaa in laga tegay baryada Ilaahay oo la baryayo un bilaadan amba qurbajoog lasoo ogologolay qurbajooge waxaa soo qabta. Waxaana Alla ku siinin ma cunaysid, waxaana Alla kuu garana qaadan maysid. Horta aynu u noqonno Ilaahayna abuuray dhammaan, oon Ilaahay ugu mahadnaqno si gaar ah, aan Ilaahay ugu mahadnaqno inaan maxay hayday dhulkaa iyo deegaankaa quruxda badan ee Alla ina siiyey inaynu garanno qiimuhu leeyahay. Qiimo gaaruu leeyahay, miisaan culus buu leeyahay, xisaab buu leeyahay. Ha yaraysanina, ha yaraysanina. Wixiina aan wax qabsanno.
Aynu iskaashano, fikirka wanaagsan wax badan buu bedeli karaa.
Annaguna haddaan nahay guddiga horumarinta meesha Qardhiile, dhowr jeer baan ku soo noqonnay dhibaatadeeda iyo waxay qabaan oo biyo la'aana ayaanu aragnay. Nolosha adduunyada waxa lagu noolaada waa biyo, caafimaad. Meesha caafimaad ma jiro, laakiin biyaha oo ka horreeyey oo noloshu ay tahay ayaa codsigeeda ay keeneen. Codsigeeda annaguna waan gudbinay, waxaan u gudbinay hay-adaha. Waxaa noo soo ajiibtay hay-adda muxuu ahaa GA-ga, mahadyaa ka gaadhee. Imika halkan waxaan ku salaamaynaa oo mahad u celinaynaa nimanka injineerada dhisay hay-adda maxalliga, hay-adda GA-ga ee Jarmalka ee hawsha ka qabatay. Waxaa kaloo mahad celinaynaa qurba joogta dibadda naga maqan inaynu howlahooga qabanno oo iyaguna qeyb baaxa ka soo qaatay. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa qurba joogta gudaha joogta oo iyaguna hawshan isku dhibtay oo ka shaqaysay oo hirgelisay in waxani qabsoomo. Waxa weeye mahad baan saa leenahay. Maanta waxaa nala jooga qurba joog ay ka mid tahay muxuu ahaa Fatxiye Cumar, waxaa nala jooga Mustafa Suldaan, waxaa nala jooga Mahdi Wacays, raggii aasaaska u ahaa dibadda ee isku xidhka sameeyey ee madaxdana ka ahaa dibadda ayaa maanta halkan jooga, hadday dumar yihiin iyo hadday rag yihiinba. Saddexda xubnood ee maanta nala jooga waa saddex xubnood ee ugu xoogga waaweyn dibadaha ee annaguna aanu ku xidhannahay, kaalmada laga helo iyagu soo ururiya, dhibaatada arrinkan uga darno iyaguna dunida dacwaladeeda gaarsiiya. Aad iyo aad bay horta u mahadsan yihin.
Barkadda qodideeda bil iyo bar baanu qoday, maalkayagii iyo muruqayagaanu ku qoday. Dhisideedana GA baa muxuu ahaa yaa dhistay. Kolka waanu mahad celinaynaa muxuu ahaa GA siday wax noogu qabatay, muxuu ahaa bulshada iyada muxuu ahaa deegaanka ka soo jeeda ee wax nala qabatay ama hay'adda GA arrinta la gashay iyo muxuu ahaa kuwa ka yimiday dabadda. Waxaa jooga halkani kuwii dalka uun maahan, kuwii dabaddaa jooga oo xusuusanaya dadkooga, kuwaana waanu mahad celinayna. Ma garanaysaa muxuu ahaa waxaa kaloon ku darayaa oon codsanaynaa hay'adda Jarmalka. Hay'ad kale horta meesha noogu timaadaa ma jirto, laakiin Jarmalka iyaa muxuu ahaa had iyo jeerba noo yimaada, waxna noo qabta. Iminkana waxaan ka codsanaynaa dhulku muxuu ahaa daadad baa wada gooyey, dhib baa ku jirta, dawgii baa go'an, in muxuu ahaa lanaga caawiyo dawga iyo muxuu ahaa dhulkaa googo'ay sidii wax looga qaban lahaa, in lanaga caawiyo oo muxuu ahaa aad iyo aad lanooga caawiyo, annaguna aan wax la qabsano, kagama hadhayno muxuu ahaa GA keli kale, annaguna xoogga iyaga iyo muruqa iyaga aan ku darsano. Dee waa dhulka iyaga waxba kaaga rabna inay leeyahay. Intaana waanu baahanna. Waxaan kaga baxayaa muxuu ahaa waan idiin mahadnaqaynaa haddaad ji ay tihiin, haddii kuwa muxuu ahaa guddida iyo horumarinta iyo kuwa dabaddana waanu mahadnaqaynaa. Waxaan iniga qudhooda leenahay waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, dhibaataa dhacay xoog leh, xoolana way dhammaadeen. Waxaan leeyahay annagoo idiin mahadnaqayna ood maanta u timaadeen dadkiinnii, dee waad arkaysaan dhulkaa waxaa ka buuxaya xoolo, dhulkaa xoolaa ka buuxayay. Maantana baldhaan maad ku arkaysay